Aniga laftaydu dee 2 cisho idila joogo, cilmi badan baad igu kordhiseen runtii, oon idinka mahadnaqayaa. Hababka ugu fiican ee wax loo beeran karo iyo isticmaalka tiknolojiyadda. Marka waxaad tidhaahdeen dee kuwa mudnaanta hala siiya mashruuca.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo xidhay shir farsamo oo mashruuca sugidda cuntada ah oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Shirkani ayaa waxa uu qeyb ka yahay mashruuca Baanka Adduunku ka taageerayo Somaliland, waxaana shirkani ka soo qayb galay wasaaradaha mashruucani ay wada fulinayaan oo kale ah Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga Somaliland, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, khuburo ka socday jaamacadaha dalka, ururada iskaashatooyinka iyo sidoo kale khuburo madax bannaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo shirkaasi soo xidhay ayaa halkaasi waxauu ka akhriyey war murtiyeed laga soo saaray shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii laga faa'iiday.
Runtii waxa weeye shirkani waa shir dee aan isleeyahay waa shirarka ugu waxtarka badan leh oo intaasoo khubaro ah in la isugu keeno meel oo la yidhaha bal ka arrimiya mashruuca hawshiisa aynu gelayno ee ah mudnaansiinta silsiladda cuntada, taasi oo aan isleeyahay afartaa cisho ee aad fadhideen halkan wax badan baad isweydaarsateen. Aniga laftaydu dee 2 cisho idila joogo, cilmi badan baad igu kordhiseen runtii, oon idinka mahadnaqayaa. Shirkani waxaynu kaga hadlaynay oo uu ku saabsiisnaa si aynu dadkana dee wax u yaro gaadhsiino wax soo saarka beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo ilaalinta iyo kobcinta deegaanka. Saddexdaasaynu shirkani kaga tashanaynay, innaga oo ku eegaynaa mashruucan fanka aynu hayno iyo maxaynu mudnaanta siinaa. Marka taasi waxay keenaysaa in shirarka noocan oo kale ama workshopka noocan oo kale ah lagu hago mashaariicda kolba inoo timaada. Sidaa uu Kiisa sheegay, dee waxa weeyaan fanka innagaa layna siiyo, World Banku siiyey, Somaliland buu siiyo, saddexdii wasaaradood buu siiyey, laakiin dadkan maamulaya ee hagaya waa dee tiimkeennii saddexda wasaaradood. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan cidda qorsheynaysa ee maanta hadduu guulaystana sharaftaa yeelanaysa, haddii uu noqdo mid aan dee midhihiisu aada loogu mahadinna yeelanaysa, labaduba waxa weeye waa wasaaradihii. Marka ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaraddii beeraha aanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa horta inaanu xoojinno, korjoogtayno oon awoodda ugu badan gelinno sidii mashruucaasi u noqon lahaa mashruuc midho dhala oo wax u tara dadkeena, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan taaban doonaa waxyaabihii inooga soo baxay shirkeenan. Saddexda wasaaradoodba waan isku dari doonaa. Marka dhinaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu tidhaahdeen mudnaanta hala siiyo midhaha aynu xoogga saarayno beerashadooda, hababka ugu fiican ee wax loo beeran karo iyo isticmaalka tiknolojiyadda. Marka waxaad tidhaahdeen dee kuwa mudnaanta hala siiyo mashruuca. Dhinaca wasaaradda xoolaha waa xoojinta soo saarka cawska xoolaha iyo soo saarka hilibka iyo wax soo saarka caanaha iyo daweynta iyo tallaalka xoolaha. Dhinaca wasaaradda xoolahana sidaasaad ayaad ku taliseen iyo sayladda, ha, exactly, marketingka way. Dhinaca deegaankana waxaad tidhaahdeen samaynta guddida ilaalinta deegaanka, ciribtirka dhirta deegaanka sida xun ugu soo faafaysa ee garanwaa uu ka mid yahay iyo kuwa kale la midka ah, ha, biyoqabatinka iyo la qabsigaba dee isbeddelka cimilada. Marka kuwaas waxa weeyaan waxyaabaha tidhahdeen priority-ga hala siiyo. Runtii waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aynu awoodi badan saarno in pointskaasi aynu awoodda saarno. Ta labaadna aynu maaragtay shirarka noocan oo kale ahina dee shirar soo noqnoqdo oo khibraddii la isku weydaarsado oo isku soo dhaweynaya wasaaradaha laftoodii, saddexdii wasaaradood laftoodii, iyo dee khubradan kale ay nala joogto Cabdi Ismaaciil iyo Shabiya ka mid yihiine, iyaguna inagu kordhinaya khibradda runtii. Sidaa daraaddeed shirkan xiga Wasaaradda Horumarinta Beeraha ballan qaadaysa, annagaa arrangementka soo samaynayna. Horta midhkaa horta xisaabta ku darsada, insha Allah billahi kariim, oo idinkula socodsiin doona dee halkii ay marayaan hawlihii mashruucu. Laakiin de mashruucan oo keliya ta maaha ee mashaariic fara badan oo kaloo ka socda dee.
Waa in aynu iska kaashanaa, saddexdii wasaaradoodba iskaashadaan oy kor u qaadaan maaragtay wacyigoogii iyo de wax isku xidhan. Marka sidii adaadka uga sheekaysay, saddexdii wasaaradood waa wax isku xidhan oo isku baahan. Marka mar walba inaynu xoojino xidhiidhkaasina waa mid loo baahan yahay, annaguna aanu ballan qaadayna insha Allah bidnillahi kariim. Marka insha Allah bidnillahi kariim, waxaa kaloo iyaduna de bushaare ah oo aan u sheegnay qoladan dee annaga wasaaradda beeraha, Cabdi Ismaaciil iyo de xafiis consultant aan leenahay, Cali Ismaaciil iyo xafiis consultant aan leenahay oon odayaasha maaragtay aan ku urursano oo khibradda nagu kordhiyaan mar walba annaga. Taasina waa xafiis noo khaas ah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.